Waxaa in dhowaanaha baraha bulshada ka socda dagaal u dhexeeya fanaaniinta reer Muqdisho, kuwaasoo dagaalkooda muddooyinka ugu dambeeyay ahaa mid baraha bulshada aad u heystay, iyadoona dagaalkaas uu haatan faraha la galay qabiil, iyadoona dadka ku nool magaalada Muqdisho badanaa ka soo jeeda beesha Abgaal ay dagaalkaasi u dhexeeyay fanaaniinta reer Muqdisho ay u jiheeyeen dhan qabiil, iyadoona beesha Abgaal dheer ka soo jeeda ay noqday mid dagaalkaasi aad u kiciya. Waxaana social media aad u haysta dhalinyaro ka soo jeeda beesha Abgaal iyo sidoo kale hal shaqsi oo ah fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo Soomaali u taagan, ahna fanaan inta badan Soomaalidu ay aad u jeceshahay taageertana, welibana Muqdisho weligiisna aan ka bixin, waqti aad u fara badanna ka dhexaysayey. Iyadoona fanaankani dagaal markuu la galay Marwaan Yare, kaasoo dagaalkooda waqti aad u fara badan uu socday, markan ay soo galeen dhalinyaro ka soo jeeda beesha Abgaal, kaasoo ku cid ah fanaanka Marwaan Yare, iyagoona shuu dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ay isku aruursadeen, waxayna hadallo ka dhan ah iyo sidoo kale aflagaado ay u geysanayaan fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ah xiddiga caasimadda, kaasoo taageero aad u fara badan ku leh magaalada Muqdisho, iyadoona la ogyahay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu dhalinyaro badan abaal u galay haatan ay ku abaal dhaceen, kuwaasoo social media ina live soo furtaan ay ka aflagaadeynayaan, kaasoo inta badan oo ugu horeeyo wiil lagu magacaabo Tamiim, kaasoo ka mid ahaa dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, sidoo kalena aroos uu qabsanayay halkaasi uu aad ugu heesay, halkaasina uu shiday. Waxaana social media aad ugu qaylqaylinaya dhalinyaro ka soo jeeda beesha Abgaal, kuwaasoo aad u aflagaadeynaya fanaanka Dayax Dalnuurshe oo asagana keligiis ah. Wuxuuna Dayax Dalnuurshe sida muuqata uu aad ugu kalsoon yahay dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo uu taageero aad u xooggan ka helayo, balse waxaa jira dad qabiil aad u dilowday, kuwaasoo balwadooda ah, waxaana inta badan social mediaha marka ay ka soo muuqdaan badankooda ay ka hadlaan qabiilada, iyadoona ugu weyn yahay Bilaal Bulshaawi oo ku tilmaamay inuu yahay madaxweynaha aaladda TikTok, kaasoo haatan u soo fadhiistay inuu aflagaadiyo, sidoo kalena uu sheego inuu ka soo jeedo beesha Abgaal, fanaaniinta Marwaan Yare iyo sidoo kale Qadar Kenyo iyo Ismaaciil Aarka hab beel ahaan uu ugu danaaniyo. Waxaana dadka ka soo jeeda beesha Abgaal lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dilowday qabiilka, kaas oo laba shaqsi isdagaasha laba qabiil u kala wada, iyadoona lagu tilmaamay inay horinayaan qabiil. Dayax Dalnuurshe ayaana weli wax jawaaba ka bixin dagaalka maalmihii ugu dambeeyey social media aad u haystaa, kaasoo lagu aflagaadeynayo, isagoona dadka qaar ay aad ugu eedeeyeen inuu repost gareeyey muuqaalo lagu caanayo beesha Abgaal, kaasoo ay sheegeen in dhalinyarada ka soo jeeda beesha Abgaal ay aad ugu caroodeen, taasoo saacadihii lasoo dhaafay fanaankani ay aad u aflagaadeynayaan, isagana uu ka aamuusan yahay. Waxaana dadka ay aad ula yaaban yihiin fanaanka Dayax Dalnuurshe oo keliya iyo sidoo kale beesha Abgaal oo dhalinyaro aad u fara badan ay fanaankaasi dagaal aad ula jiraan, isagoona weli wax jawaaba siinaynin, iyagana baraha bulshada ay ka qaylinayaan oo lagu tilmaamay inay yihiin dhalinyaradaasi kuwa aan waxba garanaynin, sidoo kalena caqligooda iyo ciddigooda ay ku soo koomeen inay keliya iska qaylqayliyaan. Waxaana bahdil sida saacadihii lasoo dhaafay uga filan in qof ay maanta afagaarayaan, sidoo kale ay aad u hadalhayaan, ay ka hadlayaan arrimihiisa, sidoo kalena ay aflagaadeynayaan, uu jawaab uusa siin, iyadoona arrintaasi ay muujinayso in dadkaasi uu sidaasi ku bahdilay uu iskala weyn yahay in ciyaaro suuqyo sidoo kalena baraha bulshada ka qaylinaya uu jawaab siiyo. Dayax Dalnuurshe ayay dadka qaar ay aad ugu tilmaameen inuu sidaas sameeyo, waxaana loo dirayaa fariimo ah inuu jawaab siinin dadka social media ka qayqaylinaya. Wuxuuna fanaanka Dayax Dalnuurshe dhowr jeer la galay fanaaniin, kuwaasoo dhan beelo u rogmay iyo sidoo kale kuwa caadi ah, isagoona inta badan la ogaa inuu kuwaasi ka guuleystay. Dayax Dalnuurshe waa xiddiga caasimadda, waana fanaanka keliya caasimadda aad u heysta, sidoo kale marka dhan walba loo eego, waana haatan fanaan ganacsato ah oo dhan kale u jihaystay, isagoona dadka qaar ay tilmaameen in aad looga xun yahay ganacsiga uu magaalada Muqdisho ka samaystay. Balse fanaaniinta kale ayaa ah kuwa inta badan gurguura, sidoo kale meelo badan oo taga, isagoona Muqdisho sida la sheegay ugu xaq leeyahay, waqti badanna aad ugu sugan yahay, balse arrinkooda ma ahan oo waxa ay isku haystaan. Waxaana dagaalkooda aad u soo horinaya dhalinyaro ka soo jeeda beesha Abgaal, kuwaasoo hab qabiil ah fanaankaasi kula dagaalamaya, isagoona haatan ay muuqata in keliya waxaa social media ka qaylqaylinaya ay yihiin dadka ka soo jeeda beesha Abgaal, kuwaasoo aad ugu ceeboobay in iyagoo beel ah keliya fanaan Soomaaliyeed ay dagaal la galaan, isagoona jawaab ka bixinaynin waxyaabaha ay sheegayaan, welina hadalka ay sii wadaan. Bilaal Bulshaawi ayaa dhowaan markuu ka soo muuqday garoon lagu ciyaaro kubadda cagta.
Dad halkaasi ku sugnaay halkaasi ay ku aflagaadiyeen, isagoona fanaankani waxyaabaha loo heesta ay ka mid tahay inuu ka hadlo mar walba, sidoo kalena ay dilootay qabyaaladda. Waxaana inta badan la ogyahay in dadka social media isticmaala oo qabiilka ka hadla marka ay bulshada dhex tagaan aana si fudud loo soo dhaweynin, halkaasi lagu cunsuriyo, taasoo sabab u tahay inay ka hadlaan qabyaaladda oo ah mid aad u xun, dhalinyarradana halaagaysa. Dayax Dalnuurshe weligii lama arkin isagoo ka hadlaya beel, isagoona aad u falagaadeynaya.